Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah booliiska magaalada London ee dalka Ingiriiska oo ka hadlay gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay magaaladaasi. Qaabkii loo dilay gabadhaasi iyo ciddii ka dambeysay dilkeeda ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa kolonyo Qaramada Midoobay gargaar u waday oo dalka Suudaan lagu duqeeyey, iyo suuq aad u camirnaa oo ku yaala waqooyiga gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan oo isna la duqeeyey. 89 qof oo rayid ah ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waanu falanqayn doonaa. Dhinaca iyo Yemen waxaanu eegi doonaa kooxda reer Yemen oo duqeymo ka geystay garoonka la yidhaahda Ben Gurion ee ku yaala daafaha magaalada caasimadda ee Israel, khasaarihii ka dhashay iyo guud ahaan isu socodkii hawada oo hakad galay, dhaqaalihii maamulkaasina dhulka ayuu kusii socdaa. Waanu falanqayn doonaa. Dalka Ingiriiska maxkamad ayaa xukun ku riday nin kitaabka Qur-aanka ku horgubay bannaanka qunsuliyad Turkiga uu ku leeyahay dalkaasi Ingiriiska. Boqolaal ee dad Yahuud ahna maanta waxay si qasab ah ay ku aadeen Masjidka Al Aqsa, halkaas oo ay ku qabsadeen ciidda Yahuudda. Iyana waynu falanqayn doonaa qalalaasa halkaasi ka dhacay. Dhinacan iyo Ukraine waxaanu ka hadli doonaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu eedeeyey in Maraykanka uu usoo jiidayo in ay isku dhacaan wadanka Ruushka, kadib markii ciidamada militariga ee dalka Ruush Ukraine iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka weerarkii ugu weynaa ay ku qaadeen sagaal gobol oo dalka Ruushka ku yaala habeen dhaweyd. Waxaan kaloo ka hadli doonaa macluumaad waaweyn oo kasoo baxaya kulankii weynaa ee shalay magaalada Istanbul ku dhex maray labada dowladood ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Macluumaadkaasi cusub oo dabcan heshiisyo uu ka dhashayna waynu ka hadli doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Haweeneydan ayaa si xun loogu tooriyeeyey koonfurta magaalada London, waxaana magaceeda hadda booliiska uu shaaciyey gabadhaasi, inkastoo aanay booliisku sheegin gabadhan asal ahaan halkay kasoo jeeda, laakiin waxa dadka qaar ee yaqaan ay sheegayaan gabadhan in ay Soomaali tahay, magaceedana la oran jiray Maryama Jaamac, sida ay sheegeen booliiska. Sabtidii gelinkii hore ayaa lagu soo wargeliyey warbixin ku saabsan in gabadhaasi la tooriyeeyey. Marxuumadan la yidhaahdo Maryama Jaamac waa 26 sano jir, waxaana meedkeeda laga helay goob, balse xilligaasi lama aqoonsan oo booliiska ayaa markii dambe dadku u sheegay in dhowaan ay faahfaahin ka bixin doonaan. Maanta ayayna ka hadleen booliiska. Laba nin oo da-dooda lagu kala sheegay 32 sano jir iyo 33 sano jir, kuwaas oo loo soo qabtay tuhun la xiriira dilka gabadhan, ayaa hadda baaritaano booliisku ay ku sameynayaan. Hogaamiyaha ee keeskan baaraya waxa uu yidhi baaritaanka uu socdaa, dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladaasi London ku nool. Sanadihii lasoo dhaafay 2017-kii iyo 2018-kii ayaa la sheegay in tiro aad u badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah lagu dilay magaaladaasi London. Markan iyo Suudaan, kolonyo ka tirsan Qaramada Midoobay oo gargaar raashiin ah geynayay magaalada Alfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa habeen hore la weeraray, sida uu maanta uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caruurta ee UNICEF la yidhaahdo. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay soo gaartay warbixin muujinaysa khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi diyaaradeed ee kolonyadaasi ay la kulmeen. "Waxaan helnay," buu yidhi, "macluumaad ku saabsan kolonyo ay la socdeen hay-adaha WFP iyo UNICEF oo ka wada tirsan Qaramada Midoobay in habeen hore lagu weeraray deegaankaasi. Waxa ay wadeen shixnad gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen dagaalada xooggan ee ka socda dalkaasi Suudaan. Weerarkan waxaa geystay diyaaradaha dagaalka, waxaana uu ka dhacay magaalada Alfashir oo ku taala waqooyiga gobolka Daarfuur." Haddaba sawiradan iyo muuqaaladan ayaa muujinaya khasaaraha gaaray, burbur xooggan oo gaaray gawaarida iyo sidoo kale dhaawacyo iyo sidoo kale ee dhimasho ka dhashay weerarkaasi. Ma jirto ilaa hadda dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi oo sheegtay ama ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan, laakiin waxaa loo malaynayaa in kooxda RSF ay ka dambeysay duqeyntaasi. Isla Suudaan haddii aynu kusii soconno, ugu yaraan 89 qof ayaa Sabtidii lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda Suudaan ay ka geysteen suuq aad u mashquul badan oo ku yaala ee waqooyiga Gobolka Daarfuur la yidhaahdo ee dalkan Suudaan. Militariga ayaa la sheegay in duqayntan ay geysteen ama ay geysanayeen tan iyo bishii Abriil, waxaana ay ku weerarayeen kooxdan RSF oo dabcan gobolkan Daarfuur aad ugu xoogan. Gaar ahaan kooxdan waxa ay ku xoogan tahay deegaano ay ka mid yihiin Alfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur iyo magaalada Niyala la yidhaahdo oo iyana dhacda koonfurta gobolkaasi Darfuur. War ka soo baxay kooxaha gurmadka degdega ayaa lagu sheegay in suuqaasi aad uu khasaaro uga dhashay. 89 qof ayaa geeriyootay, halka dad 100 kor u dhaafayana ay dhaawacmeen. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in khasaarahan uu yahay kii ugu badnaa muddooyinkan meel qura ee lagu uu ka dhasho, waxaana ay sheegayaan in khasaaraha uu intan uu ka badan karo maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso. Wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa. Balmarkan iyo Yemen. Kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa shalay duqeymo xoogan waxa ay ku garaaceen garoonka ee diyaaradaha ee Ben Gurion la yidhaahdo oo ku yaala meel ka baxsan caasimadda Israa'iil, waxaana ay ku beegsadeen ama ay ku weerareen gantaalada bilistiga loo yaqaano. Waxaa la sheegay in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil uu qaar ka mid ah madaafiicdaasi uu qabtay, halka kuwii kalena ay ku dhaceen garoonkaasi. Gantaaladan waxa ay ku sheegeen kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen in uu jawaab u ahaa weerarka ciidamada huwanta ah ay ka geysanayaan magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in seeriga duulaanka cirka uu mar walba uu ka yeeri doono deegaanadan Israa'iil. Waxa uu ahaa howlgal ee barakaysan bay yidhaahdeen oo lagu qaaday mid ka mid ah garoomada ay ciidamada cirka ay isticmaalaan oo dabcan ee Ben Gurion la yidhaahdo bay yidhaahdeen. Warkaasi ka soo baxay kooxdaasi, waxayna wacad ku mareen in ay sii labalaabi doonaan duqeymaha noocaasi oo kale ah. Markan iyo London. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in nin dab qabadsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo jooga bannaanka qunsuliyadda ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada London in dembi lagu helay oo dabcan la xukumay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Xamid, waa 50 sano jir. Waxaa lagu ganaaxay lacag ee 240 pound ah oo u dhiganta 325 ee dollar. Maxkamad ku taalla magaalada London, gaar ahaan Westminster, ayaa xukuntay ninkan oo dabcan lagu eedeeyey in uu qalqal geliyey dad halkaasi ku sugnaa, isagoo sidoo kalena caynayey Islaamka. Waxaa kaloo maxkamadda ay sheegtay in ninkan ganaaxaas uu bixin doono, laakiin aanu wax xabsi ah geli doonin. Bishii Febraayo ayay dhacdadan ay dhacday, waxaana booliisku ay sheegayaan ama ay uga digayaan dadka haddii ay dhacdooyinka sidan oo kale ah ay kusii socdaan dabcan in xarig ay arrintu isku bedeli doonto. Safaaradaha Turkiga ee ku yaala dalalka qaaradda Yurub, siiba Sweden ee London iyo meelo kale oo Yurub ka tirsan, ayaa waxa ay la kulmayeen dhacdooyin sidan oo kale ah oo dad diimaha kasoo horjeeda dabcan ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku gubayeen, halka kuwo kalena dabcan dhacdooyin ee kuwa la xiriira ay sameynayeen. Dhinacan iyo magaalada Qudus, boqolaal dadka reer Israa'iil ah oo sida sharci darrada ah ku degan magaaladaasi ayaa maanta xoog ku galay dhismaha masaajidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, iyagoo halkaasi ku qabsaday dabaaldega ciidda Yahuudda, sida hay-adaha Falastiiniyiintu ay sheegeen. Waaxda awqaafta Islaamka ee magaalada Qudus ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ka badan 500 oo qof oo si sharci darraha ku deganaa magaaladaasi in ay galeen ee goobaha barakaysan, iyagoo koox kooxo u socda oo dabcan ay waardiyeynaya ama waardiye ka helaya ee ciidamada ee Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Dad goobjoogayaal ah ayaa wakaaladda wararka ee dalka Turkiga u sheegay in dadka deegaankan ay xoog ku galeen ee goobahaasi barakaysan, iyagoo albaabka weyn ee masaajidka hor istaagay, weliba dhanka galbeed eena ka xiga ee masaajidka barakaysan. Sidoo kale ee halkaasi ayay ku qabsadeen ee waxyaalaha ay ugu dabaaldegaan ciidahooda. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee reer Falastiin ee Wafa la yidhaahdo, dadka deegaanka ayaa ka sameeyey caadooyin ama dadka deegaanka halkaas ayaa sameynayay caadooyinkooda ciidahooda. Halkaasina dad caraysan ayaa dabcan oo Falastiiniin ah ayaa isugu soo baxay, laakiin ciidamo huwand ah oo xoogan oo la socday ee dadkan sida sharci darrada ah ee masaajidkaasi iyo deegaankaba ku degan ee waardiyeynayay. Laga soo bilaabo 2003-dii, Israel waxa ay ogolaatay deegaameyn Sharci darro ah inay halkan dadkan ee reer Israa'iil ay ka samaystaan. Dhacdooyinka sidan oo kale ahna inta badan sanadihii lasoo dhaafay ee rabshada ayaa ka dhacayay. Maantana waxaa la sheegayaa in suuragal ay tahay isku dhacyo in halkan ay ka dhacaan, walow ciidamada ammaanka ee Israa'iil ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen, iyagoo ujeedkooda uu yahay in ay waardiyeeyaan ama ay ilaalo u qabtaan kuwa halkaasi sharci darrada eena ku galay. Markan iyo Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu eedeynayaa in Maraykanka uu kusoo jiidayo dagaalada ka jira wadanka Ukraine si isku dhac oo u dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Sidaad ogtihiin, habeen hore ciidamada militariga ee dalka Ukraine ayaa weerarkii ugu ballaarnaa waxay ku qaadeen sagaal gobol oo ku yaala dalka Ruushka, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droonka. Waxay beegsadeen xarumaha ciidamada cirka, talisyada ciidamada iyo sidoo kale goobaha kaydka hubka ee ciidamada dowladda Ruushka. Haddaba waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in qaar ka mid ah ee diyaaradihii daroonka ee Maraykanka ay ahaayeen kuwii lagu weeraray ee dalka Ruushka. Sarkaal dhinaca istaraatiijiyadda Aqalka Cad ee qaabilsan ayaa sheegay in haddii waxaan ay run noqoto ay tahay isku dhac xoogan oo labada wadan, Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, dhex mari doona. Muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa soo baxayay macluumaad dhinaca sirdoonka ah oo muujinaya in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky tan iyo markii Trump ay isku dhaceen in maamulkiisa uu ka shaqaynayo sidii uu isku dhac uga dhex abuuri lahaa Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka. Isku dhac dhinaca siyaasadda maahan, waa isku dhac dhinaca ciidamada, maadaama Yurub ciidamo dhowr ah oo boqolaal kun gaaraya Maraykanka ay ka joogaan Maraykanka. Laakiin waxa uu hadda ku dadaalayaa sidii dagaalada dalka Ukraine loo soo afjari lahaa, isagoo u arka dagaalkan wadanka Ukraine mid ka mashquulinaya dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexeeya. Waxaa loo arkaa dagaaladii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine kuwo horumar aysan ka sameyneynin ciidamada dowladda Ukraine, khasaare xooganna uu kasoo gaarayo. Bal markan iyo shirkii weynaa ee shalay iyo Istanbul. Shalay waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhacay ee wejigii labaad ama wareegii labaad ee kulan wadahadal weyn oo u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Haddaba qodobadii lagu heshiiyey ayaan toos u dultegaynaa. Waxaa ka mid ah in dowladda Ruushka ay ogolaatay in 101 caruur oo Ukraine u dhashay oo dabcan horey Ukraine ee looga soo kaxeeyey in Ruushka ay ogolaadeen in ay dib ugu celiyaan wadanka Ukraine. Ma og tahay in markii dagaalka uu bilaabanayay ee Ruushka uu dagaalka uu ku qaadayay wadanka Ukraine in kumanaan caruur ah oo u dhashay wadanka Ukraine Ruushka ciidamadiisa ay kasoo kaxaysteen dalka Ukraine ayna hadda ku hayaan dalka Ruushka? Shalay markii la wada hadlayay waxaa lasoo hordhigay wafdigii ka socday Ruushka warqado ay ku qoran yihiin dhammaan magacyada iyo da'da caruurtaasi, waxaana loo sheegay caruurtan inay dib u soo celiyaan. Marka Ruushka hadda wuxuu ogolaaday in 101 ama 101 caruur ah inuu dib ugu celiyo wadanka Ukraine, halka Ukraine iyana ay ogolaatay in 12 caruur ah, waa 22 caruur ah, inay dib ugu celiyaan dhinacan iyo Ruushka. Sidaasi waxaa sheegay kaaliyaha madaxweynaha dalka Ruushka, ahna ninkii hogaaminayay wafdigii shalay Ruushka uga qaybgalayay wadahadalada, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Vladimir Medinsky. Dhinacan iyo Ukraine iyo Ruushka sidoo kale waxay ku wada heshiiyeen in ay isdhaafsadaan maxaabiista. Ukraine iyo Ruushka ayaa min 1200 oo maxaabiis dhaawacan oo labada dhinacba ay gacanta ku hayaan waxay ogolaadeen ay iswedaarsadaan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa ku wareejin doona wadanka Ukraine 6000 oo askar geeriyootay ah ama meydadka askarta geeriyootay ee Ukraine ee ku jira firiijyada waaweyn ee ciidamada militariga wadanka Ruushka ay leeyihiin. Ruushka ayaa toddobaadka dambe ku wareejin doona meydadkan si loogu aaso wadanka Ukraine. Arrintan ayaa wax weyn dabcan ka noqotay marka loo fiiriyo fagaaraha hore ee dagaalada iyo kulamadan Istanbul ka dhacaya, maadaama hadda heshiis hordhaca dabcan la gaaray. Heshiiskii shalay dabcan wareegii koowaad ee wadahadalkan waxaa lagu heshiiyey min 1000 maxaabiisa inay isdhaafsadaan. Waa la isdhaafsaday. Wareegii labaadna waxaa lagu heshiinayaa hadda midda ugu horeysa in Ruushka uu dib u soo celiyo caruur 101 ah, halka Ukraine ay celin doonto 22 caruur ah. Ukraine iyo Ruushka waxay isweydaarsan doonaan min 1200 oo askar dhaawacmay ah oo labada dhinacba gacanta ugu jira. Dhinaca kalena Ruushka waxa uu celin doonaa oo Ukraine ku wareejin doonaa 6000 oo askar meydadka askarta geeriyootay ee ciidamada dowladda Ukraine ee ku jira gacanta.
Dhinacan iyo Ruushka wixii ugu soo kordha macluumaadkaasi ee dib ayaanu ugu noqon doonaa, gaar ahaan barnaamijkan ee midka xiga oo aan dabcan ee faahfaahin intaan ka badan aynu ku bixin doonaa iyo wixii kusoo kordhay, maadaama wadahadalkaasi uu yahay mid aada u xoogan. Ugu dambeyntii aynu ku yara leexano ee magaalada Gaza iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay. Duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee maamulka duqeynaya magaaladan ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 102 qofood 8dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa ku jira caruur, dad gargaarka ka shaqeeya iyo weliba hay-adaha ee ka shaqeeya dhinaca caafimaadka oo iyagana dhibaatooyin la kulmay inta duqeymahaasi ay jireen. Dhinaca kale, maanta waxaa telefishinka Aljaziira uu qorayaa in ciidamada militariga ee Israa'iil ay wariyaal ka hor istaageen inay gudaha u galaan deegaanada ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo qorsheynayay in ay halkaasi ay kula kulmaan dad ka shaqeeya dhinaca filimada iyo Oscarka ee agaasimiye lahaa. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in filim duubiyaal kale oo magaaladan u socday in iyagana maanta laga hor istaagay. Waxaa ka horreysay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta oo dabcan toddobaadkan ee kulan ku yeelan lahaa ee magaalada Ramallah la yidhaahdo in Israa'iil ay hor istaagtay oo tiri wasiir halkan iman doona ma jiro oo halkan kulan ku qaban doono. Waxay ku eedeeyeen Israa'iil wasiiradaasi in ay magaaladan Ramallah ay doonayaan inay ku qabtaan kulamo, sida ay sheegeen, Israa'iil loogu soo horjeedo. Dabcan ceeb weyn ayay ku noqotay wasiirada Jaamacadda Carabta, waa wasiirada Carabta oo Sacuudiga uu ku jiro, kaas oo dabcan la filayay in kulankaasi weyn ay isugu yimaadaan. Wasiiradaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa halkaasi iman lahaa. Dabcan aad baa loo cambaareeyey Carabta in deegaan ka mid ah kuwa Carabta loo diido in ay yimaadaan oo ay ku shiraan oo dabcan arrimaha gobolka iyo xaaladaha kale ay ka hadlaan. Kulankaasi waxaa la qorsheynayay in looga hadlo arrimaha gargaarka ee magaaladan iyo sidoo kale go'doominta magaaladan lagu hayo, duqeymaha iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimada iyo gaajada ee halkaasi ka taagan. Dhinacan iyo koonfurta ee magaaladan haddii aynu eegno, meel dadka ay isugu yimaadaan oo ku taalla koonfurta ayaa la sheegayaa in 27 qof lagu dilay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale magaalada Jabayla la yidhaahdo caruur kale iyagana maanta lagu dilay. Wasaaradda caafimaadka ee magaaladan ayaa sheegtay in ciidamadaasi huwanta ah ay barakicin xoogan ay ku wadaan dadka deegaanka magaalada Khan Yunis, kuwaas oo dabcan ay u sheegayaan haddii ay ka bixi waayaan in cisbitaalka keliya ee markay dhaawacmaan la geeyo dabcan ay duqeyn doonaan ama ay burburin doonaan. Waxay dadka ay ku amreen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi ay uga baxaan. Ma jirto war ka soo baxay hay-adaha Qaramada Midoobay ee halkaas ku sugan. Dabcan maalin kasii horreysayna waxaa jirtay in magaalada xuduudda dhinaca wadanka Masar xigta meel lagu bixinayay gargaarka oo hay-adda Maraykan ah ay ka bixinaysay gargaarka oo la duqeeyey, Qaramada Midoobay ay cambaaraysay iyo hay-adaha kale ee deegaankaasi ku sugan. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa maanta ka taagnaa caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwa kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco macluumaadkaasi ee laga soo bilaabo dhacdooyinka iyo dagaalada ka jira Suudaan, Yemen, Gaza iyo sidoo kale Ukraine. Intaas iyo in kale ayaad halkan ka heli doontaa. Fadlan subscribe saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.